Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Maantoo kale bishii sagaalaad ayaa waxay sii tahay gabagabo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan soo bandhigo ardayda u sarreysa kaalmaha Sahal Software, hogaaminaysa ardayda kale oo dhan. Dabcan sidaad horeyba ula socoteen, tartankan wuxuu soo bilaabmay bishii koowaad ee sanadkan, wuxuuna ka ekaan doonaa sanadka soo socota bisha sagaalaad 18-kiis haddii aan la idmo. Bil kastana markaa imtixaanka la qaado ayaan kasoo saarnaa ardayga ugu sarreeya. Waxaa laga yaaba mar walba inaysan arday badan aysan weli xog ka hayn qaabka wax hawsha u socoto iyo waalidiin fara badaniba. Marka waxaan jecel lahay inaan idinla wadaagno oo aan ardayda iyo waalidiintaba aan usoo bandhigno halka ardaydu ay marayaan qiimeynta bil walba ardayda aan ku samayno. Dabcan waxaad la socotaan in bil kasta imtixaan la qaado oo bil kasta aan soo bandhigno ardayga ugu sarreeya. Sidaa darteed markaa ardayda ugu sarreysa ayaan ururinaynaa si aan u ogaano markaa dhibcahooda, aan u ogaano ardayda si u kala sarreeyaan ay usoo baxaan, isla markaana arday kasta oo kale oo college-ka dhigtaana uu u dhiirado, uu isku dayo inuu la tartamo ardayda kale la midkaa. Marka bishan sagaalaad September 1deedii imtixaankii la qaaday haddaan eegno online liiskan, bal ardayda aan eegno, ardayda online-ka ku tartamaysa, yani online-ka ardayda wax ka barataa iskeed markay u tartamaysay, ardayda intan ayaa ugu dhibca sarreysa. Dabcan ma sahlana ardaygu inuu dhibic helo, inuu laba helaana dee warkeeda badaa. Axmed Daahir Abubakar ayaa ilaa haddeer shan dhibcood haysta oo hogaaminaya, laakiin bishii haddeer dhammaatay iyo bishii ka horreysayba Aadan Cabdillaahi Axmed ayaa kusoo baxay oo isaguna wuxuu haystaa laba dhibcood ayuu haystaa. Axmed Daahir iyo Aadan iyo Faysal iyo Sundus iyo Abshirba dhammaantiin waxaan leeyahay waad guulaysateen, laakiin sii laba jibaar oo sii tartama. Ardayda kale online wax ku barataan waxaan leeyahay dadaal sameeya oo isku daya halka inaad kasoo muuqataan. Arday baa laga yaabaa inay isweydiinayaan online si wax lagu bartaa. Way fududahay arrintaasi. Gurigaaga adoo jooga ayaad ka mid noqon kartaa ardayda Sahal Software College wax ka barata, adagoo jooga xafiiskaaga ama gurigaaga. Emailka hortaada yaalla ee support@sahalsoftware.com ayaad warqad codsi u diraysaa. Isaga ayaa kuu sharaxaya qaabka aad uga mid noqon lahayd ardayda, isla markaana kuu sharaxi doona sidii aad tartanka imtixaanaadka u geli lahayd oo aad u guuleysan lahayd. Waagaag, dhinaca Laascaanood ee nimaadno, Cabdiwaaxid Cabdixakiin Axmed ayaa dhibicdii afraad ku guuleystay bisha afraad. Bishii hore sidaad la socoteenba 3 iyo 3 iyo isagii Najma isku haysteen. Marka bishan afraadna isaga ayaa qaaday. Saa darteed Laascaanood waxaa hogaaminaya Cabdiwaaxid Cabdixakiin Axmed. Waxaan leeyahay Cabdiwaaxid oo hambaliyo, hambaliyo, ha isdhigan, waqti badan baa weli hadhay, dadaalka sii laba jibaar insha Allah. Najmo lafteeda waxaan leeyahay laftigaagu ha isdhigan, fadhiga ka kac. Sidoo kale ardayda kale ee Laascaanood joogtana waan dhiirigelinaya in iyaguna ay tartamaan. Waa hagaag, Kismaayo haddaan nimaadno, ardaydan ayaan horey u taqaanay oo u sarreysay, Ayaan Cabdiwahaab iyo Nasteexo ayaa laba laba dhibcood haystay. Ardayda kale waxay haysteen dhibic dhibic sida ku muuqata. Bishan laakiin sagaalaad waxaa wanka soo gashay Mulki Cabdiraxmaan Mursal oo markii ugu horreysay kaalinka koowaad soo gashay. Mulki waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, dadaalka si loo jeer. Ardayda kalena waxaan leenahay idinkuna dadaala insha Allah. Xudun haddaan imaado, magaalada Xudun waxaa isaguna markii labaad ku guuleystay Cabdisamed Siciid Xasan oo dhibici hore haystay ayaa dhibicda labaad qaaday, mar labaad bishii labaad guuleystay. Waxaan leeyahay Cabdisamed, maasha Allah, hambalyo ayaan kuleeyahay adiga iyo ardayda kale dhammaan Xudun joogta. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, iyo ardayda sida gaarka kaalmahan usoo galay ee Cabdixamiid iyo Maxamuud iyo Axmed iyo Maxamed iyo Axmed Cali Xandulle ay kamid yihiin dhibcdhibcahaysa. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hala tartamo, hala tartamo, waan hubaa inaad guuleysan doontaan dhammaantiin. Magaalada Buuhoodle waxaa weli hogaaminaysa Xamdi Cabdirashiid Cali oo ku hogaaminaysa laba dhibcood. Ardayda kale waxay haystaan dhibic dhibic ayay haystaan sida inoo muuqata. Magaalada Werwer haddaan dul istaago, waxaa weli magaaladan hogaaminaysa Xamdi Jaac Maxamed oo iyaduna haysata laba dhibcood ayaa weli hogaaminaysa bishan. Laakiin waxaa kaalinta koowaad soo galay Maxamuud Axmed Jaamac ayaa dhibic kaalin koowaad soo galay. Waxaan leenahay Maxamuud hambalyo, adiga iyo ardayda kale ee dhibcaha haystaaba hambalyo, iyo ardayda kale reer Werwerba dhammaantiin waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo tartan nadiifa tartama insha Allahu tacaala haddii aan laydmo. Magaalada Muqdisho la yidhahdana waxaa weli hogaaminaysa Nasra Cali Gacal oo ka hogaaminaysa laba dhibcood. Waxaan leenahay hambalyo, laakiin bishan waxaa kaalinka koowaad u galay Cabdifataax Cali Axmed ayaa dhibic haysta. Saa darteed Cabdifataax iyo Nasro laba dhibcood haysta iyo ardayda kale dhibcaha haystaaba dhammaantiin guuleysta ayaan leeyahay, dadaalkana si laba jibaara. Dhanka kale magaalada Yagoori haddaan dul istaago, iyana waxaa weli hogaaminaya sida ka muuqata ardaydo dhan waxay wada haystaan dhibic dhibic ayay haystaan. Bishanna waxaa kaalinka koowaad soo galay Maxamed Saleebaan Xuseen oo aan leenahay hambalyo, hambalyo. Ardayda kale dhibca haystaan waxaan leenahay hambalyo. Guud ahaan ardayda reer Yagoori waxaan leenahay dadaal insha Allah, dadaalka si laba jibaara meel aad joogtaanba. Magaalada Burcale haddaan dul istaago, sida ka muuqata dhibic dhibic ayay haystaan. Yaasmiin Kayse Xasan ayaa bishan soo gashay kaalinka koowaad oo hal dhibic ka hogaaminaysa, hal dhibic haysata. Waxaan leenahay Yaasmiin guul ayaan kuu rajaynayaa bilaha soo socon haddii alla adiga iyo ardayda kaleba guuleysta insha Allah.
Garowe haddaan dul istaago, Faadumo Shire Cali ayaa ilaa haddeerta ugu dhibic badan, waxayna haystaa dhibicdii afraad ay bishan qaadatay, iyada ayaa bishana ku qaadatay, saa darteed afar dhibcood ayay haysataa. Asma ayaa iyaduna laba dhibcood haysataa. Arday kale waxay haystaan dhibic dhibic. Dhammaantiin waxaan leeyahay guulaysta, guul ayaan idin rajeynayaa, dadaalkana sii laba jibaara insha Allahu tacaala. Ceegaag haddaan dul istaago, weli waxaa laba dhibcood haystaa Jaamaca Deeq Cali ayaa laba haystaa, laakiinse bishan waxaa kaalin koowaad usoo galay Siciid Cabdixakiin Cali Abakor. Waxaan leenahay Siciid, waa wiilkaa yar idiin muuqanayo, sawirkiisa idiin muuqanayo, guul ayaan kuu rajaynaya bilaha soo socdana inaad dadaashid, guul ayaan ku rajaynayaa. Dhanka magaalada Arbogesna waxaa kaalinka hal dhibic haysta ilaa ay hadeerto Cabdikariin Aadan Xirsi. Guud ahaan arday Sahal Software meel aad joogtaanba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Tartankana wuxuu anfacayaa idinka ayuu idin anfacayaa, waxaana laydinku imtixaamaya waxa weeye waa wixii bishaa laydin baray. Marka ardayowna haysdhigan, ardayowna dadaal, arday kastana halkan wuu soo geli karayaa oo kaalmaha wuu soo geli karayaa. Magaalo kastaana keligeed ayaa la tuujinayaa, ardayga ugu sarreeya uu kasoo bixi doonaa. Magaalooyinka o dhan ardayga kasoo baxaan saan horey u xaqiijinay ayaa finalga bilaha u dambeeya is arki doona haddii aan la idmo. Sidaa darteed markaa dadaalka lasii laba jibaaro. Markaan inagu tartano ee ardaydu ay tartamaan ayaynu la tartami karnaa caalamka kale la tartami karaynaa. Marka ujeedada aan leenahay waxaa weeye inaynu teknolojiyadda aynu waddankeena isbeddel la taaban karo ku samayna haddii aan la idmo, oo aynu noqono maxay horyaalka dunida ee IT-ga insha Allah. Waynuna gaari doonaa dhammaanteen isku tirsan. Idinka ayaa laydinka rabaa mustaqbalka ardayda, idinka weeye mustaqbalka waddankuna waa idinka. Idinka ayaa laydinka rabaa macallimiinta haddeer waxaad baraysaa ciddii bedeli lahayd ee nasin lahayd waa idinka, ee iyaguna soo saari lahaa jilal kasii aqoon badan idinka kasii aqoon badan idinka ayaa soo saari doona. Guud ahaan marka intaas ayaan kusoo ururinayaa maanta hambalyadan hawadiisa marinayo. Dhammaan asxaabta videoga daawanaysan waxaan jeclahay inay iyaguna kelmad dhiirigelina ay ardayda usoo qoraan, si ay walba u dhiirigelin jireen ay kelmad dhiirigelina usoo qoraan, si gaara ugu hambalyeeyaan. Hadday si gaara u garanayaan ardayga, ardayda aad si gaara u garanaysa ama magaalada uu kula joogo, fadlan luuqiisa si gaara ugu hambaliye si uu markaa uu ardayga u dhiirado oo uu dadaalka usii laba jibaaro oo u ogaado in lala socdo. Sidoo kale waalidiinta ardayda dhashana waxaan leenahay ardayda halkan magacyadooda aan ka xaadiriyey waa ardayda collegeka hogaaminaya weeye. Waalidiina idinkuna ardaygeena dhiirigeliya oo la socda meesha ay ardayda ay waxdi marayaan. Inta aan ku kulmi doono video kan lamid ah, aniga tiimka Sahal Software waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.